Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada shabakada laga barta cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha, Samawade Academy. Insha Allah, wixii faahfaahin aad ooga baahan tahay ama caawinaadana hata halkaanaad kala xiriiri kartaa, hadday ahaan lahayd WhatsAppkii ama Telegramka ama Facebookeenii ama callinka caadiga. Okay, maanta waxaanu qaadan doonaa, insha Allah, English conversation. Applicationkan la magac baxay English conversationkan sharaxaadiisii aan qaadan doonaa, pronunciationkiisiina hataa applicationkaad ka dhegeysan doontaa, insha Allah. Sharaxaadaan isla dhegeysan doonaa. Casharkani waa midka ugu horeeyo, lesson one. Lesson one, casharka koowaad. Lesson one, casharka koowaad. Kii intaan ciwaanka u gudagelin, levelka waa level one beginner. Level one beginner waaye. Marka ciwaankeeni wuxuu noqonaa "Where are you from?" Halkeed ka imaaday? Where are you from? Halkeed ka imaaday? Where are you from? Halkeed ka imaaday? Ciwaankii waaye. Sida caadiga wada sheekaysi laba qof aa wada qaadanayso. Wada sheekaysi sidiisaba laba qof iyo wax ka badan waxa dhex maraa lahaa wada sheekaysi. Marka wada sheekaysi hal qof keliya lama dhihi karo, oo kaas hadda isla hadal ama isla sheekaysi aa la dhihi karaa. Marka laba qof iyo wixii ka badan wada sheekaysi, conversation. Marka saasuu ku noqona hadda sawirkan sida kaaga muuqato sample waaye. Waxa uu dhex maraya hadda waxa waaye A iyo B. Anagaa u bixin A iyo B, laakiin applicationka waxaad ku arkaysaa hadda wiil iyo gabar wada hadlayaan. Pronunciationka markaa maqlaysin hadda codka wiil iyo gabar waaye. Marka applicationka soo download garayso, ka dhagayso si pronunciationkaagu u saxmo, macnaha dhawaaqaagu si sax uu u noqdo. Kolley dadka markaasi ku dhawaaqayo waa dadkii luqadii u dhashay. Marka annagii hadda waa dad iska baranayaan nahay, marka isku mid ma noqon karno. Marka adiga iyaga si toos ooga dhegeyso, anigana sharaxaadii ka dhegeyso. Waa mahadsan tahay. A wuxuu leeyahay "Hello" ama "Hallo". Hello micnaheedii hadda waa salaanay u taagan tahay oo dhankoodiya, laakiin annaga alxamdulilah Ilaahay hadda wuxuu ina siiyey salaan midda ugu khayrka badan uguna sharafta badan, "Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu." B wuxuu ku jawaabay "Hi". Hi, hi iyo hello formal greeting iyo informal greeting ay kala yihiin, iyagana dibaan ka baran doonaa, insha Allah. Asagana wuxuu ugu jawaab celiyey "Hi", haye oo kale. Ee haddana asagayaa hadda mar kale qaatay "How are you?" Sidee tahay? How are you? Sidee tahay? How are you? Sidee tahay? B wuxuu kusoo dhahay "I'm good." I'm good. I am waaye. Amta in hadda ay qaldan tahay maahan, apostrophe ku jira meesha oo amti eedi waa la qariyey. I am meesha ahayd. I'm good. I'm good. Applicationkana si fiican uga dhegeyso isagana pronunciationka. I'm good, waan wanaagsanahay. How are you? Sidee tahay? Waa wanaagsanahay, sidee tahay? Asagina wuu ku celiyey su-aashii. Qofku markuu wax ku weydiiyo ama xaalad waraysi camal markay taagan tahay, asagana inaad weydiisidaa fiican oo warka meesha aadan kusoo koobin. See tahay uu ku dhahay, waa fiicanahay, adna see tahay? Tusaale, magacaayuu ku dhahay, magacaygu waa sidaas, adna magacaa sidaas oo kale inta dhehda markii oo isbarashada lagu jiro. Okay, asagana muxuu ku jawaabi doonaa? E wuxuu ku jawaabay asagana "Good", waan fiicanahay. I'm good, waan wanaagsanahay ama hagaag. Do you speak English? Ingiriiska maku hadashaa? Do you speak English? Ingiriiska maku hadashaa? A little, wax yar. A little, wax yar. Macnaha si fluent maahan oo si fiican uma yaqaano, wax yar Ingiriiska uu ku hadli karaa. Markaasuu haddana wuxuu sii weydiiyey wax yar markuu dhahay, "Are you American?" Adiga American miyaa tahay? Are you American? American miyaa tahay? Wuxuu ku jawaab celiyey "Yes", ha. Yes, ha. B ah haddana hadalka qaatay, "Where are you from?" Halkeed ka imaaday? Where are you from? Halkeed ka imaaday? Maadaamaad American tahay oo aad America ku nooleed, halkeed ka imaaday? Marka meesha waxaa kaaga cad meel ka baxsan America inta lagu kulmay, ama isla America way noqon kartaa, laakiin qofkan waxaa la weydiinayo waxa waa meesha uu ka imaaday. Marka waxay la mid tahay isagoo meel kasoo tagay, meel kale ay ku wada kulmeen oo kale. Where are you from? Halkeed ka imaaday? Marka wuxuu ku jawaab celiyey "I am from California", waxaan ka imid California. I am from California. California waa magaalo ku taala USA ama America meel ku taalo waaye. Marka I am from California, waxaan ka imid Californian ka imid. Kadib B warkii soo gabagabeeyey uu dhahay "Nice to meet you", kulanti wanaagsan. Nice to meet you, kulanti wanaagsan. Nice to meet you too, A asaas dhahay.
Nice to meet you too, sidoo kale kulanti wanaagsan. Nice to meet you too, tooda ah sidoo kale oo kale ah. Nice to meet you too, sidoo kale kulanti wanaagsan. End of the lesson, casharka halkaasuu ku eg yahay. Marka insha Allah isku day inaad ku celcelisaan horta, aad buuggin ku qorataan ama aad soo daawacataan, kadibna aad ku celcelisaan applicationkana pronunciationkiisii aad si fiican u dhegaysataan. Kadib soo duub oo groupka soo dhig, groupka Telegramka insha Allah soo duub si lagaaga hubiyo. Soona sharax markii aad soo duubayso pronunciationkaagii keliya ha iisoo duubaynay, soo sharax si ereyada inaad fahantay sharaxaadooda ama in kale loo ogaado. Pronunciation keliya inaad aad baratid waxba kuma soo kordhinayo, sababtoo ah ereyga iyo micnihiisa inaad isla taqaanid waa muhiim. Insha Allah waa mahadsan tahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.